Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamay Raadiyo Daljir iyo Deeqo. Walaal, barnaamijkan waxaa uga qayb qaadanaynaa. Waxaanu horta waxaa hindisay barnaamijkan dhalinyaro. Dhalinyaro markay hindistayna fikirka way noo soo bandhigeen dal iyo dibad. Wax la yir ka warrama barnaamijka haddaynu samayno. Waxaan u istaagnay inaanu samayn karno. Waxaan ugu qaaraamaynaa oo uga qayb qaadanaynaa garoonka kan. Qof kasta wuxuu awoodo inuu ku bixiyo dal iyo dibadba. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Baran. Waxaana ka mid ahaa dhalinyaradii garoonka ciyaari jirta kubadda cagta. Waxaana ku ciyaari jiray garoon ciida. Xaaladda sanaad ee waa adag tahay, waa dareemi karaa qofka dhalinyarada oo ku ciyaaraya hadda garoon ciida. Waxaan rabaa inay la mid noqdaan dhalinyarada gobolka Sanaag ama dhalinyarada Soomaaliyeedba, inuu garoonkaas u noqdo garoon ummadda oo dhan u siman, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu qaaraaminaa qof walba wuxuu awoodo inuu bixiyo. Markii ugu horeysa waxaan ku bilownay 1000 1000, 2,000, 3,000 3000 dhalinyaro. Marka like hadda right now waxaan sugaynaa oo aan guddidina waxaa lagu soo dhawaaqay magaalada Badhan baa lagaga soo dhawaaqaya insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii dee faahfaahin barnaamijka waxaa lagala xiriiraya hadda barnaamijka Cabdicasiis Geelo oo kale, Baxwal oo kale, Allah mustacaan, Maxamed Maxamuud nin la yiraahdo oo Maxamed Xagar oo jooga dee dalka Maraykanka, aniga oo kale, barnaamijka Cabdicasiis Xidig oo kale, raggaas oo kale barnaamijka hadda lagala xiriiraya. Laakiin barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku qabano qaaraan, waana dhalinyaro isxilqaantay. Cid kasta oo dowlad, mas-uul, waa soo dhaweynaa inay ka qayb qaataan qaaraankaas. Haddana waxaa lagu jira ololada xildhibaano oo doorasho. Waxaan rajaynaynaa ninkii dhalinyarada wax u qabta oo dee nin kastoo Soomaaliyeed ma aha dee nin mandaqada keliya ah. Garoonku waa garoon Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa ku ciyaaraysa. In uu ka qayb qaato oo lihiisa uu noqdo dee intuu wax ballan qaadi lahaa sidii siyaasiyiintu mar walba ay u ballan qaadaan been u sheegaan, inaan horta aragno waxa uu garoonka gashto, then la taageero, lasoo dhaweeyo. Waa nin dadka wax u qabanaya ummadda Soomaaliyeed ninkaas, waana soo dhaweynaa nin kastoo.
Waa gartay. Cabdixakiin waxaa ka mid ahayd dhalinyaradii ballanqaadka sameeyey ee lacagta ku deeqay. Marka lacagta ku deeqday adigu intee bay ahayd?
Horta face koowaad waxaan ku deeqay 1000, laakiin insha Allah ka badan inaan bixiyaa rajeynayaa ilaa iyo intuu garoonka ka dhamaanayo aan la garab istaagaya wax kasta oo aan awoodo.
Waa gartay. Dhalinyarada qurba joogta intee xubnood baa tihiin? Mana jiraan lacago adiga marka laga reebo dhalinyarada kale ay isku qoreen oo si dhaba ay u bixinayaan? Waxaa jiray dhalinyaro sidoo kale jooga Soomaaliya oo lacagahaasi sheegay inay bixinayaan.
Walaalhaa, way jiraan. Dhalinyarada gobolka oo dhan baa diyaar ah, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar ah. Dad badan baa jira oo ballan qaaday, dad badan baa jira oo haya, laakiin guddida sugaaya. Waxaanu sugaynaa dadka, waxaan ooga qaadi weynay in guddida lagu soo dhawaaqo. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa loogu soo dhawaaqaya, magaalada Badhan baa lagaga soo dhawaaqaya insha Allah. Waxaan rajeynaynaa markaas inaanu like qof walba waxa uu bixiya halkaas like aanu tusno rasiidkiisa, wixiisa iyo waxaan wax ugu qabanayo.
Miro Awaare iyo Cawaale oo ka kala dhisan Garowe iyo Gaalkacyo isxilqaan baa lagu dhisay. Marka ma laga yaabaa Badhani inay noqoto Cawaal oo kale garoonkeedu ama Miro Awaare oo berri ka maalin lagu qabto ciyaaraha gobolada Puntland ama ay naadi martigeliyaan oo garoon cagaaran ay yeelato?
Haa walaal, waa rajeynaa sidaa iyo si ka fiicanba inaan ugu qabano ciyaaraha koobabka. Waxaan rabnaa inaan qaban ka dhigno garoonka garoon aan Soomaaliya ka dhisnayn oo kan Xamar ka fiican, Cawaale oo kale ka wanaagsan, kan Garowe oo kale ka fiican, Miro Awaare. Waxaan rabnaa qaab dhisaynadooda aanay u dhisnay inaan u dhisno oo ka wanaagsan oo ka fiican oo ka bilic wanaagsan.
Waa gartay. Inta badan waxaa dhacda dadka Soomaalida inay wax bilaabaan markaas oo haddana ay wixii kala badh kaga tagaan. Marka bulshada, khaasatan dhalinyaradiina qurbo joogta ahi, 100% ma ku dadaasheen inay arrintaasi ka midho dhalisaan oo lagu guuleysto oo Badhani garoon weyn yeelato, maadaama aad ka mid ahay dhalinyarada ku ciyaari jirtay, aad dareentaan dhibaatadii hore aad kasoo marteen?
Walaal, horta ilaa uu ka dhammaanayo ka daali mayno oo Soomaalida inta wax bilowday wax ka tagtaa, laakiin maanta waxaan u taagannahay inaan intaanu bilowno dhammayno. Haa, dhalinyaro badan baa joogta meesha gobolka ka timi oo caqabadaa la socota, horena diyaar u ahayd in loo bilaabana doonaysay.
Waa ka wada fadhiisanay barnaamijka suu soconay, insha Allah waa qaybtood waa ka wada tashanay. Marka guddida lagu dhawaaqana waxaan rabnaa inaan xaflad ku qabano magaalada oo garoonkaan ugu qaaraamin.
Waa gartay. Shacabka gobolkaasi Sanaag oo kale, gaar ahaan Badhan oo garoonka yeelanaysa, sidee bay u arkeen?
Walaahi dadku aad bay usoo dhaweeyeen, dad wax u qabtana aad bay u raadinayeen, iyaguna diyaar bay u yihiin. Reer Baramood waa dad u bisil, doonaya, raba in garoonkaas uu bilowdo, dhammaadana.
Waa gartay. Sanaag waxyaabo badan bay u baahan tahay, gaar ahaan Badhan oo baahiyo kala duwan baa ka jira. Maxaad ku doorateen garoonka inaad focuska saartaan? Soo waxyaabo badan oo ka muhiimsan ma jirin oo la qaban karay markaas?
Walaa horta barnaamij mashruucyo badan baa gobolka ka socda, weliba magaalada Badhan wadada oo kalea ka socota, walow de wadadu dowladda way xisaaran tahay, qaaraanna lagu dhiso labadaba, iyadu way socotaa. Barnaamijyo kalena magaalada waa ka socdaan, jaamacadda oo kalena hadeerto dee waxyaabaha nagu kalifay waxaa kamid a jaamacad baa ka dhisan magaalada, ummadda Soomaaliyeed leedahay, Soomaaliya oo dhan baa imanaysa. Dhalinyaradu waxay rabaan meelo ay tagaan, kubad ku ciyaaraan, ku nastaan, iskaga baashaaraan, ma garata? Waxaana nagu kalifay garoonka. Dhalinyaradu wax badan bay kaga jeegsanaysaa garoonka iyo kubadda oo xunxun.
Marka laga reebo Minnesota, gobolada kale dalka Mareykanka, dhalinyarada ku sugan ee gobolkaasi kasoo jeeda ma gaadhsiiseen fariintan?
Walaahi deeqay, qaybtood haa, qaybtoodna maya, laakiin hadda waxaan ku tala jirnaa inaanu group samayno. Groupkaas waxii barnaamijka iyo wax kasta halkaa loo soo dhigo. Caqabada keliya oo naxaysta waxa weeye guddiga aan weli loogu dhawaaqin. Barnaamijka guddida loogu dhawaaqi waayo waxa weeye waxaan rabnaa in guddida lagaga dhawaaqo magaalada Badhan, insha Allah. Saasaa dhalinyarada la isla afkartay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdi.
Marka guddida aanu ku dhawaaqnana, markaas kadib inaan barnaamijka bilowno, phase one, phase two, sidaa u dhameyno, insha Allah.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso guud ahaan shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kan gobolka Sanaag?
Waxaan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dee Ilaahay ajri xasanaad ka siiya nagala qayb qaata garoonka. Ummadda reer Sanaag waxaan sheegaya nin walba waxa hayso hakran, $1 ha noqoto, 50 cent ha noqoto, 25 cent ha noqoto. Lacagta waxay ka bilaabataa quarter, 25 cent, 50 cent, saas u socotaa. Marka waxaan leenahay waxba naga hakran dadka gobolka Sanaag. Ummadda Soomaaliyeedna uga mahad celinayna barnaamijka qaybtood hadda waa nagala qayb qaateen, aad bay ugu mahadsan yihiin asxaaba reer Sanaag. Waxaan leeyahay isku tashi baynu garoonka ku dhisaynaa, qof walba waari maayo, war ha kaa haro. Muhiimadda waxa weeye in dhulka deegaanka wax la gashto, dalka la dhisto, wax kastana wax iska noqonayaan hadhowtadi. Kullu shay yarjic calaa aslihi oo Carabta tiraahda. Like qof kastaa wuxuu ku noqonayaa meeshiisi, moogta. Halkana lama joogaayo, meel kalena lama joogaayo, meesha layskugu noqonayo. Ninka reer Barameed reer Baran iyo Sanaag buu tagaayaa, ninkii nin walba meesha socdo calaa kulli xaal taga. Marka meel qurux badan inaynu dadka qurba joogta intaa u sheegaya, meel qurux badan oo dee aynu ku nasanno ama aynu dee like dhihi karno halkaasaanu ka nimi, inaan dadku sheegno. Gobolka waa ogtahay, gobol aad u qurux badan weeye. Waxyaabaha ka dhidhiban intaa yar weeye. Waxyaabaha kale oo insha Allah waxaan rajeynaa maalinba mashruuc inaanu bilowno, bilowno, bilowno oo dhamayno.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.